ለኢትዮጵያ መኖር ያለመኖር ህይወቱን የሚሰጥ ብቸኛ ተቋም ቢኖር መከላከያ ነው። መከላከያ ሰራዊት አሁን አማራ ክልል በ10% ነው የተዋጋ ያለው።
Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Etoobiya, ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan gobollada Amxaarada iyo Oromiya iyo dagaalada ay wadaan jamhadda Fano iyo OLF ama Onag Shane. Birhanu Jula oo wareysi siinayay telefishinka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Etoobiya ayuu ku sheegay in geeshkoodu cagta mariyeen guutooyin Faano iyo Onag Shane, nabadna kusoo dabaaleen qaybo badan oo gobolladaasi, waa sida uu hadalka u dhigay.
የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት አማራ ክልል ሰሞኑን የተፈጠረውንና ሸኔ ቀደም ብሎ የፈጠረውን ችግር የማስተካከል ስራ ነው እየሰራ ነው ያለ ነው። ሁለቱም ስራ ደግሞ በጣም ጥሩ ሄዷል። ስጋት
Ciidamada difaaca qaranka isbuucani howlgallo ballaaran ayay ka sameeyeen gobollada Amxaarada, horeyna Oromiya ayay uga sameeyeen. Labada howlgalba waxay ahaayeen kuwo aan aad u sugnay uguna guulaysanay kooxaha argagixisada ah. Waxaan gaarsiinay kooxahaasi heer aan dhinno khatartooda oo aan wiiqnay awooddooda. Labadaasi deegaan dhibtii ka taagneyd hadda waan xallinnay oo waan ku guulaysanay.
መከላከያ ሰራዊት እነዚህ ሁለቱን ችግሮች ካስተካከለ በኋላ እንደገና ተመልሶ ወደ ራሱ ሪፎርም ሙሉ አቅሙን የሚያረባርብበት የሚሰራበት ሁኔታ ይኖራል ብለን እናስባለን።
Birhanu Jula waxa uu intaasi ku daray in kooxdu ku howlanaayeen falal liddi ku ah amniga, milatariguna qabsadeen shaqadooda. Jidgooyo ayay u dhigteen shacabka, sidoo kalena waxay dhibaatooyin badan u geysteen bulshada. Waddooyinka ayay xirteen, khalkhalgelin amnina waa ay sameeyeen. Innaguna maynaan dhowranne, tallaabadii ku habbooneed ayaan ka qaadnay, ayuu yidhi Birhanu Jula. Waxaa khudbaddiisa uu ku laray baaq uu u diray dhallinyaradaasi aaminsan fikirka kooxahaasi xag jirka, wuxuuna sheegay inay hadda haystaan fursado badan oo ay uga soo bixi karaan isuguna soo dhiibi karaan ciidamada dowladda. Birhanu oo dhinacna ka tooqaya ayaa sheegay in milatarigu aysan ku khasaarinin hub culus kooxda Faano, diyaarado dagaal, daroon, taangiyo iyo madaafiic kaleba, keliya ay ku dagaalgaleen guutooyin kooban, hub fudud, maadaama uu sheegay kooxdaasi uu la dagaalamayo inaysan awood sidaas u badan lahayn una babacdhigi karin milatariga. Hadalka Birhanu ayaa imaanaya xilli kooxda Faano ay soo rogaal celiyeen oo ciidamadii dowladdu meelo badan oo gobolkaasi Amxaarada kula dagaalamayaan, kuwaasoo guulo hordhaca sheeganaya, walow aysan weli hantiyin magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi Amxaarada, welina uu socdo dagaalku.